Asalaamu calaykum asxaabi, walaashiina joogshin mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadaan ugu cusub tahay, subscribe naga hilmaam. Hadaan nala joogtay horey noola joogtayna, aad u mahadsan tahay. Halka waxaa noogu haya rooti aad u fudud, wax waqti ah kaaga bixinin, maasha Allah. Casheero isku dheelitiran, quraac fudud aa ka dhigan karto, sidoo kale casho fudud, homemade rooti ah, guriga lagu sameeyey, gacantaada aa ku sameysan karto, maasha Allah, inaba aan caadi ahayn. Waa kana sidan quruxda badan uu noogu soo baxay markii aan soo sameynay oon soo hagaajinay. Waan isla arki doonaa sidaan u sameynay. Waa kana jileec, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Marka asxaabi, halkan waxaan ku haysanaa baaquli aan rabno inaan ku qasno rootigeeni iyo galaas caana. Galaaska caanaha ma buuxo, caano qandac bar ee waaye aan soo qandiciyey. Biyo waa isticmaali kartaa, laakiin ani caanaha jeclaysta inaan ku sameysto. Biyana waa ku sameysan kartaa. Haddana caanaheena waxaan kusoo darsanaynaa, gadaal aan uga soo darsaday 3 qaado oo sokor ah. Sokorta qiyaastaada ku xiran tahay, sidaa sokorta u jeceshahay iyo burka qiyaasta aad sameynaysid siday ku xiran tahay. Hadda 3 qaado oo sokor ah aan isticmaalayaa. Qaado haafkeed cusba kusoo. Haddana waxaan ku darsanayaa qaado leebita ah ama khamiiriso faxiso, hadba sidaa u taqaanid, aan gadaal uga soo darsaday. Waa caanihii, cusbo, qaado hafkeeda, 3 qaado sokor ah. Waxaa kaloo haysanaa oo ku darsanaynaa hal xabo ukun ah. Ukuntana qiyaastaada ku xiran tahay inta bur aad sameysanaysid adiga. Haddana waxaa kaloo kusoo darsanayaa qaado batar ah ama subag sida u taqaanid. Qaado batar ah kusoo darsaday. Inteenaan rabnaa marka inaan isdhexgelino, si fiican iskugu qasno ilaa isku milmaan, batarkaasna uu, maxaa la dhihi jiray, si fiican noogu qasmo. Maasha Allah asxaabi, ukunteeni iyo batarkeena, caanaheena waa is soo dhexgelin, waa ujeedaan. Haddana waxaan kusoo darsanay hal bakeeri oo bur ah. Bakeeri guri walba wuu yaalaa, bakeeri yar ee qiyaasta kafeega lagu cabo mise shaaha, guri walba wuu yaalaa. Bakeerigaas kusoo cabiranay, adigana qiyaastaada aa karsani kartaa, isticmaali kartaa. Labadaas bakeeri aa rabnaa inaan isticmaalno iyo haaf yar oon dib uga soo dari doono, bar yar ayaan gadaal uga soo darsan doonaa. Marka hore intaana isku qaseynaa, gadaal gacanteena ka isticmaali doonaa, gacanteena si fiican ugu soo xasheynaa, isku dhexgelin doonaa. Laakiin hadda markii hore qaadadan rabnaa inaan xoogaa isdhex marmarin. And then waxaan rabnaa inaan gadaal uga soo darno haafkii yaraa. Haaf xitaa ma dhamo, wax yar aad u yar waaye. 2 bakeeri iyo waxyaalahaas yar ayaan isku qaseynaa, gacantaas ayaan ku cajiimi doonaa si fiican. Maasha Allah asxaabi, burkeeni waa soo cajiiminay, waa soo qasnay. Ugu dambeyn wax yar 30 daqiiqo ilaa 35 daqiiqo burkeena usoo laabanay, noo soo khamiiray. Waa aragtaa sida jilicsan ee quruxda badan oo noogu soo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haddana waxaa kusoo ridanay saxankeeni aan ovenka ku gelin lahayn ama foornada, hadba sida u taqaanid. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno foornada gelinayna. Then saxankii aan foornada ku gelin lahayna aan burkeena soo saarnay. Saxanka waxaa soo mariyay wax yar saliida aa soo mariyay, brushka la soo mariyay oon badnayn. Haddana rootigeeni kaa isku siibaa usoo jarjarnay, rootiga gaabkeeni, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Saxanka rabnaa inaan kusoo wada diyaarsano.
Kadib waxaan rabnaa inuu noo qamiiro 10 daqiiqo kale aan maradaas ku gambinaynaa, waan usoo laabanaynaa. Haddana waxaan soo aadnay ovenkeeni, foornadeeni way noo shidan tahay. Waxaa kor iyo hoos waxaan isticmaalaynaa kuleelka 180. Waxaan rabnaa 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo inaan rootigeena kasoo tuurno. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waan isla arki doonaa sida quruxda badan. Kuna waa isticmaali kartaa. Haddana waxaan soo gelina ovenkeeni ama asxaabi, marin video inuu ku dheeraado. Waa aragtaan rooti gaabkeena siduu noogu soo baxay, aad iyo aad u qurux badan, lagama sheekeyn karo. Haddana dusha sare waxaa ka marinaya, brushka ugala marinaya waa butterkii, subag yar kor ka marinaya intuu kulul yahay. Maasha Allah, ujeedaan quruxdiisa lagama sheekeyn karo.
Marka asxaabi, wax waqti noogama bixin oo ujeedaan rootigeena gagaabna siduu noogu soo baxay, aad u qurux badan yahay. Ayadoo wax waqti kaaga bixin gurigaaga sidaan ugu sameyso, insha Allah.